Cimaamadaha soo cimaamada barakaysan soomo soo umaana ducaynin. Ducada annaga dhulkan ka ducaynee soo samada lagama aqbalin, biidni Illaahi kariim. Abtiyo, maxaan rabaa marka cimaamadda u hore Maxamed Hire Gaarane usar. Adi iyo maxaa isla saaraysiin sheekha Maxamed Hire? Maxamed Hire, gacmaha bahasha si fiican ugu qabso, waa lagu saare. Ha aya qofka sug, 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 sug. Maxamed Hire, ma kala dhamaateen? Maxaa wejigaa qarsatay? Wejigaada hala arkaniyo. Maxamed Hire, kor u istaag, ogaaska uu ku bahasha kuu saara lagu arkee. Waa kaa Maxamed Hire oo masaajidka ka qudbeen rabo oo aya. Next maxaa weeye? Cabdullaahi ugaas, istaagin waxyar, fariiso adoo fadhido, u saar isagoo fadhiya. Isla qabta ugaas, ugaas isla qabta, adiyo sheekh isla qabta. Ah. Okay, sasa simama bwana, uonekane bwana. Very good. Ranio adiga firi. Cabdullaahi moogta firi culama waaye. Marka sidan hadde isaga waa iska diyaar, maasha Allah. Cabdullaahi diyaar waay somo. Ti. Baashaas waa aqbal. Haye, insha Allah. Karibu. Okay. Xag weerto. Ugaas isla saara adiyo mzeyga iyo saddexdiinaba. Wapi wapi mtu ya kamera iko wapi? Haye, kuko. Bismillah. Haya Cabdiyo, istaag. Maasha Allah. Cabdiyo markii baasha loo saaray itaalkiisu ka dheeraadaba. Adi hadda weliba nasiib baa leedahay, saddex nin oo ree abtiyaasha oo ree khalafaa kuu saareen oo ugaaska uu ku jiro. Maasha Allah. Marka ugaas, anything? Okay, again.
Aadan khayrna af Soomaali uu ku ducayn doonaa. Odayaasha ma aragteen Soomaaliya kalimaanka iyo waxa geedka hoostiisa ku duceeyaan, say u duceeyaan ma garanaysin. Anaka ducada ma garanayn, laakiin waa isku mid un, duca waa un duca un soomaho. Ilaahay wuu aqbal. Marka aan u ducayna nimankan aan u ducaynayna, Ilaahay shaqadoodii iyo waxay tabinayeen kuddi Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay albaabada ha u furo. Waxay naga qaadeen kurbada, Ilaahay iyagana kurbada ha ka qaado. Waxaana la dhahay ninkii kurbo kaa qaado adigoo muslin ah, maalin asagana uu kurbaysan yahay, uu u baahan yahay, yuu Ilaahay kurbada ka qaadi. Aakharadan Ilaahay ha u hagaajiyo, ubadkoodana Ilaahay ha u barbaariyo, ubad khayr qaba ha ka dhigo. Ilaahay ilmahooda kuwii iyaga kaalmeeyaan iyo waalidkooda ha ka dhigo. Ilaahay kuwii diinta anfacaan ha ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay kuwii darajo fiican gaaraan oo tolkayna qaadaan ha ka dhigo.
Aamiin.
Geedi Yuusuf wuxuu u baahan yahay kaalmo badan buu u baahan yahay. Haddaba 10 nin oo professionals ah baa nasoo gacan qabteen. Nimankaasna waa dadka aynay ahayn. Dad badan oo kale haddaan helno oo nasoo gacan qabtaan, laazim ma aho dadkoo dhan MP inay noqdaan. Haddii aan helno dad badan oo noo shaqeeyo, Geedi Yuusuf kor buu u kiciyo. Ilaahay ha noo badiyo dadka wixii na gacan qabani, Ilaahay ha noo badiyo. Gabdhahayna iyo kudina Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Gabdhahayna waynoo alalaasana, wayna kaalmeeyaan, wayna soo riixane. Ilaahay ha ka dhigo kuwii ilmahooda iyo kudi baari u noqdaan oo qaadaan. Nimankan saddexda ah oo aan ka bilaabay ninkan MP-ga ah, way ku adkeed, waan oga ninkan MP-ga ahaa aad bay ugu adkeed. Sidaan idin sheegay, wuu soo dhadhamiyey, laakiin wuxuu u tanasulay tolka. Soo saa ma oho? Idinkuu idin yeelay, soo saas ma oho? Markaan u ducayno aan nimankanayto, Ilaahay kheer ha siiyo, Ilaahay hor ha u wado, albaabaha Ilaahay ha u furo. Wasala Allahu calayhi wasalaamu calayhi wasala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan u dhiibay sheekha. Okay, duqan aan ka bilaabayna. Af Soomaali ku ducee.
Ducaan baa laga rabaa.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wixii duco ahaa ee wixii hadal ahaa ee wixii la mari jiro o dhan waa lasoo maray. Wax hadda aan kaga noqonayo ama aan ku darayo ama maxaan ku dhahay looga baahan yahay malaha. Saaka hadalkii la bilaabay baa hadday duco ahayd iyo hadday murti ahayd waa lasoo dhameeyey. Marka gabagabada takhiiran waxaan leenahay, nimankan waxay ka tanaasuleen wixii ay maxaan ku dhahay raadinayeen intaasoo sano, mid soo dhadhamiyey iyo mid hadda raadinayaba, wixii asagaha bay ka tanaasuleen. Marka bedel khayr qaba Allah siiyo.
Aamiin.
Bedel khayr qaba Allah siiyo.
Aamiin.
Ducada mujtamacana Allah ku rido.
Aamiin.
Ninkii kurba naga fayda wuxuu yidhi kurba aakhira iyo adduun Ilaahay wuu ka faydaa. Marka kurbay naga faydeena, Ilaahay idinkiis kurba aakhira iyo adduun Allah ka faydo.
Aamiin.
Wixii ay tabanayaan oo midan ay kaga samreen oo khayr ahna Allah siiyo.
Aamiin.
Ilaahay idinkii fi dunya wal aakhira ma sii badana subhana faliis. Allahumma salli calaa Muhammad.
Maya, weli waa isu.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله وارثا منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم نور أهل القبور قبورهم. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وامكرنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك الذكارين، لك الشكارين، لك الرهابين، مخبتين إليك واهين منيبين. رب تقبل توبتنا وأصلح شأننا ويسر أمرنا واهد السقيمة سرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أكفنا شر الظالمين. اللهم أكفنا شر الحاسدين. اللهم أكفنا شر الشياطين وشركهم. اللهم أكفناهم بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم نور أهل القبور قبورهم. اللهم تب على التائبين. اللهم اقض الدين على المدينين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا موتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
In sha Allahu, Ilaahay idankiisa ducadaa la duceeya Allah ha aqbalo. Ilaahay idankiisa ducadaa Ilaahay ha aqbalo. Ilaahay ow ducadaa u aqbal. Ilaahay ow nimankan kurbay ka faydeen, reer Geedi Yuusuf kurba ka fayd. Ilaahay ow waxay doonahayaan Rabbiyow la qabo. Ilaahay ow muraadahooda sakhir. Ilaahay ow ka farxi Rabbiyow. Ilaahow say nooga farxiyaan oga farxi Rabbiyow. Ilaahay ow muraadahooda sakhir. Ilaahay ow libaan godob asii. Ilaahow meeshay u socdaan gaarsii. Ilaahay ow maanta kurba badan bay naga furteen nimankan kaata reer Geedi Yuusuf. Kurba badan bay ka furteen. Waxaa nagu soo socotay hadda ammaan baa noo jirta, laakiin ceeb baa nagu soo socotay. Siday nooga tanasuleen cadaabka ha uga tanasula insha Allah. Ilaahay idankiis awlaad baari Allah oga dhigo, kuwii muraadkooda helay Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis kuwii muraadkooda helay Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa nimankaana lasoo hor fariisiiyey Cidda maslaxadeeda ka shaqeeyey, Ilaahu ayagana maslaxadooda ka shaqee. Rabbiyow, Ilaahay ow maslaxadooda ka shaqee. Ilaahu adduunka wuu iska fitan badan yahay, fitanta adduunka Ilaahay oo dhinac ka mari, annagana aan la qabno. Ilaahu fitanta adduunka dhinac ka mari. Ilaahu mustaqbal iyo meelay hiigsanayaane, Ilaahay albaabada khayrka u fur. Ilaahay siday albaabada sharka nooga xireen ay cidda muwaafaqadeeda noogu horseedeen, iyagana Ilaahu albaabada khayrka u fur. Mid kastaba wax uusan ku tabin wixii uu usoo doonayay annaga noo soo doontay, wax uusan ku tabin Ilaahu dowladda ka sii. Ilaahay albaabada khayrka iyo madaxda ka koraysa albaabada khayrka Ilaah uga fur. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, wiilashaas marka hore shaqooyinka noo soo doontay, haddana annaga darteen u tanaasulay, albaabada khayrka iyo dowladdii aan hoos joognay, Ilaahu nin kastoy la hadlaanba siday ka doonayaanba oga samee. Ilaahayow siday ka doonayaan oga samee. Taa waa tii shaqada. Tan kale naftooda Ilaahayow aafooyinka iyo cudurrada iyo Ilaahayow wax alla wixii dhibaataba ka wareeji. Ilaahayow awlaadooda iyo aradooda Ilaahay u hagaaji. Mu'miniin weeye, Ilaahu iimaanka ku sug. Ilaahu iimaanka ku sug. Muttaqiin Ilaahu ka dhig. Ilaahu ahlu daacada ka dhig. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow kuwii khayr looga dayda ka dhig. Ilaahu kuwa khayr looga dayda ka dhig. Ilaahayow kuwa khayr hogaamiyo oo mar walbaba Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad waxaa jiru yidhi albaabada khayrka fura Ilaahay ooga dhiga subxaana wa tacaala. Kuwii albaabada khayrka furahooda Ilaahay ooga dhiga Allah ka dhigo. Ilaahay kuwii albaabada khayrka furahooda ka dhiga Allah ka dhigo. Maaragtay siday kurbada nooga feedeen, kurba adduuniya kurba aakhira Allah ka feedo. Taa waa kuwane Ilaahay idinkii kan aan soo reebanayna kii meeshaan la doonayna gaaray Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waxaan ku khatimaynaa afar faatix, afar faatixa nin walba ha akhriyo.
Afkiisa dhici.